Dowladda Soomaaliya oo in muddo ah naawilaysay sidii ay kaga mid noqon lahayd wadamada ku bahoobay ururka dalada bulshada Bariga Afrika ayaa mar kale si rasmi ah shalay u gudbisay codsigeeda ka mid noqoshada daladan EAC oo urur goboleed ka kooban toddoba wadan oo shuraako ah: Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi, Kenya, Ruwanda, South Sudan, Uganda iyo Tanzania. Xaruntooduna waa magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Soomaaliya ayaa isku dayday inay ka mid noqoto isbaheysigan 2016-kii iyo 2019-kii, waqtigaas oo ay wadamadan ka caga jiideen inay Soomaaliya qayb ka noqoto daladan EAC. Ururkan ayaa dhowaan aqbalay inay xubin ka noqoto South Sudan, iyada oo ay xasarado colaadeed ay ka jireen, waxaana ah dadka naqliya siyaasadda gobolka ay qabaan in Soomaaliya fursad weyn markaan ay u haysato inay ka mid noqoto isbaheysigan. Haddaba haddii codsigan laga aqbalo Soomaaliya, maxaa faa'iidaha ugu jiro inay xubin buuxdo ka noqoto dalada bulshada Bariga Afrika? Waxaan hordhignay su-aashaas xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil.
Wax kastay fursad u siinaysaa, wax kastay fursad u siinaysaa, waxay fursad u siinaysaa kow, isdhexgalka iyo ganacsiga iyo maaragtay hadda culayska badan ka jiro wax fursad bay u siinaysaa. Waxay fursad u siinaysaa in dadka Soomaaliyeed oo wadamada ku nool sida loola dhaqmo maaragtay aan loola dhaqmin oo lagu ixtiraamo oo loo ogaado dad ka tirsan Bariga Africa ee qayb ka tirsan oo xubin ka aha loo arkaya oo lagu degdegi maayo hadda sida maaragtay ama hantida oo loo boobo ama iyaga loo dilo ama loo dhibaateeyo ama loo xiro, sidaa loogu degdegi maayo. Maxaa yeelay xubin ka tirsan weeye Bariga Africa ka tirsan bay noqotay. Waxaa suuragala in laga khafiifiyo maaragtay cunaqabataynta hubka laftigeeda in laga khafiifiyo oo la yidhaahdo haddee Soomaaliya waa fiday oo tillaabo hor lay qaaday oo isdhexgal weyn baa yimid oo xiriirkiibaa soo noqday maaragtay Bariga Africa baa soo noqday. Waxaa suuragala dhaqaalihii xataa in laftigooda cafis loo sameeyo, loo soo dedejiyo. Waxyaabo aada u fara badan bay maaragtay muxuu ahaa faa'iido u ah oo runtii dadku ayna toos u aqoonin. Marka waxaan rajeynayaa arrimahaas iyo tillaabada madaxweynuhu mar saddexaad isku dayay in maanta lagu guulaysto oo Soomaaliya bal tillaabada horumarka ay qaado.
Dhinaca dhaqaalaha, dadka ka faalooda waxay qabaan in Soomaaliya ka faa'iideyso suuq weyn oo ganacsi oo u jiidi kara dhinaca horumarka waddankan kasoo kabanaya burburka iyo colaadda sokeeye.
Arrintaasoo runtii visa free la helayo sida haddaba ay isugu kala gooshaan wadamadaas ururka ku midaysan. Waxaa ka mid ah in ganacsatada Soomaaliyeed ay badeecooyinkooda ay Soomaaliya ka dhoofiyaan iyagoon canshuur meel kale looga qaadayn oo dekedan ay kasoo dejiyaan canshuur looga qaado ilaa iyo wadanka ugu shisheeya ay geysan karaan. Arrintaas faa'iido kale waxay leedahay, waxaan leenahay ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool wadamadaas toddoba ah runtii oo aada u baaxad weyn, fursado badan bay heli doonaan haddii lagu guulaysto xubinimada dalkan. Dalkayna uu ka codsaday inuu ku biiro ururkaas. Marka waxaan kusoo koobi karnaa runtii inay faa'iido weyn oo gaar ahaan xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo fududaynta fiisooyinka iyo ay u leedahay Soomaaliya, ma garan.
Dalada bulshada Bariga Afrika waxa uu hindisaheedu yimid bishii Nofembar sanadkii 1999-kii, waxaana uu dhaqan galay 7-dii Julaay sanadkii 2000 kadib markii ay ansixiyeen saddexda waddan ee asalka ahaa ee Kenya, Uganda iyo Tanzania. Xilligaas Soomaaliya waxay ku jirtay colaado sokeeye iyo xasarado siyaasadeed oo isbiirsaday.